Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, la soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay dalka Morocco, khaasatan magaalada Akadee. Akadee waa magaalo noocee ah? Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano magaalada Akadee. Magaalada Akadee halkaani waa boosteejada ama city centerka magaalada. Boosteejadan ay arkaysaan waa meesha ugu weyn ee ugu sarreyso ee maaragta baabuurta iyo maaragta wax walba laga raaco. Marka waxaan tegaynaa magaalada gudaheeda, waxaan ogaan doonaa dadka Marookaanka noloshooda waa sidee. Waxaan aadi doonaa dhankaas. Morocco waxay ka mid tahay meelaha ugu mashquulka badan oo maaragtaa eridani. Meeshaani waa magaalo xeebeed, waa magaalo xeebeed. Inta badan maaragtaa dhalinyarada Soomaalida waa meesha inta badan ay ka raajiciso safarkooda ay ku aadayaan Spain. Taasi waxaan ka dhigi doonaa barnaamij kale, laakiin waxaan aadi doonaa gudaha dalka, dukaamada iyo nolosha waxa ka jiro. Waxaa ila socdo dhalinyarada Soomaalida mid ka mid ah, waxbaan ka weydiinaynaa markii. Marka kusoo dhowo. Ninkaani waa dhalinyarada degan halkaani. Kusoo dhowow maaragtaa janaalkayga Axmed Cusmaan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Haye, war ogolahay, waan ku dhowahay meesha, waa adoo mahadsan.
Waxaa ii sheegtaa horta magacaada noo sheeg.
Aniga waxaa la dhahaa Naasir Ibraahim Maxamuud.
Oo maasha Allah. Magaaladani waxaa joogtaa umalaynaya xoogaa.
Magaaladan waxaan joogaa adigu ilaa 4 bilood in gaadhaysa.
Okay, meeshaani waa farsi magaalaha Akadee saa u malaynaya.
Meeshan waxa weeye meesha basaska laga raaco ee Agaadiir. Meel walba u baxaan, adigoo xaafadaha ay ka tirsan tahay Agaadiir dhammaan oo dhan halkii laga raacayay wey. Waa boostajadii ugu weyneyd wey meesha.
Okay, waxaan kaloo filayaa dhankan waxaa iiga muuqda suuq weyn, iyadana waa waxaan u malaynaya waa suuqii Akadee.
May, waa halkii ugu weynaa ee iyadna laga raacayay basaskan waaweyn ee u baxa gobollada. Marka waa meesha ugu weyn ee maaragtay basaska waaweyn ee gobollada, sida maaragtay magaaladan la yidhaahdo Rabaad, Kaasa, Markaasha, meelahaas oo dhan meeshii tegaysa, meeshii laga raacayay wey.
Waxaan filaya waa aadi karnaa u malaynaya ilaa suuq wax waa soo fiiri karnaa. Haye, waxaan aadaynaa dhankaasi suuqa gudaha. Waxaa kaloo magaaladani aad arkaysaa meel walbaba maqaayado iyo wax la midka ah. Waa magaalo maaragtaa iyada dhan iska mashquul badan. Hadda dhankaasi waa dhankii hadda uu inoo sheegay yarkii maaragtaa boosteejada ee baabuurta waaweyn laga raaco. Waxaan aadi doonaa suuqa, waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka soo ogaano gudaha suuqa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka ogaano horta maxaa lagu iibiyaa suuqaani oo maaragtaa suuqyadan maxaa lagu iibiyaa inta badan?
Suuqadan waxaa lagu iibiyaa maaragtay elektroniga, dhammaan wixii elektroniga. Waa meesha maqaaxiyaha maaragtay kafeteriyada ay ku badan yihiin maaragtay dadka safarka, waa meesha loogu talagalay. Inkastoo ay naga horeyso meeshii dharka iyo khudaarta iyo wax lagu iibinayo oo halkaas.
Xaggaan aadi doonaa marka.
Halkaa inaga soo bilaabo.
Waxaan geli doonaa suuqa gudaha, waxaan ogaan doonaa waxa lagu iibiyo. Dabcan haddaa wax ka helana waa soo gadan doonaa, waa sida sharciga ah.
Hadda suuqa gudahan soo galnay, waxyaalo badan oo macmacaana arkaynaa, laakiin dabcan iskuma fiicnin macmacaankani. Dabcan waxaan fiirin doonaa suuqa gudaha wax lagu iibiyo si aan maaragtaa aan wax uga gadano.
Waa suuqa maaragtay ugu weyn ee mamacaanlayaasha, maaragtay wixii macaan oo dhan baa lagu iibiyaa, sida timirta ee waddankani caanka ku yahay. Waddankan waa waddan xadaaradda aad uga horeeya, maaragtay aad u wanaagsan. Waa waddan maaragtay ma suuqiisii maasha Allah dee waa.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
هو يا اخي.
مرحبا.
الحمد لله.
كلشي بخير؟
الحمد لله.
اش كتعاودوا؟
تمام.
رمضان كريم.
كريم كريم.
مبروك عواشركم.
الحمد لله، ما شاء الله.
مرحبا بكم في انزكان.
Waxaan fiirin doonaa gudaha dharkaan fiirin doonaa. قميص قميص.
قميص قميص، لا كنبيع حنا sport. قميص تا هو كاين.
Okay.
اجي معايا بتشوف قمصان، هما قمصان زوينين، تعال.
Waxaan isku daynaa inaan maaragtaa wax maaragtaa aan ka iibsano.
Qualité زوين.
Okay, funaanadan.
هاد الديكور هادو.
كم كم كم؟
هادو 300 درهم.
100 درهم.
لا، 300 درهم.
Is last price.
ها هما القمصان.
قميص ما شاء الله.
قميص.
كم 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 كم؟
120 درهم.
120، ما شاء الله.
فيه الوان.
آه، ما شاء الله.
فيه الوان، فيه les tailles.
In Morocco?
No.
Where from?
No، السعوديه.
السعودية، oh ما شاء الله. Okay.
راتي راتي الاخوان راتي.
Dharkaan wax ka iibsanaynaa, koley waxbaan ka iibsan doonaa, waa sida sharciga.
ها هو.
كم؟
ها هو يقول لك الثمن.
Ibne.
350.
350 weeye, ma ogtahay? Waxa weeye maaragtay dharka waa khamiiska, khamiisku kaada mise inta?
Khamiiska may kuwaan inaan wax ka qaadanaa isku daya.
ها هذا كم اخوي؟ 350.
350 qaali waa laakiin soo 400.
ها. غالي اخوي يا أخي. كم كم؟
لا، qualité زوين.
لا، لازم نقص.
لا، حاجه مزيانه.
Dhib malaba oo soo noqonayna, kuwa kala ka fiirsanaynaa.
خلاص.
يا؟
ونرجع ان شاء الله.
نرجع.
مرحبا مرحبا.
إن شاء الله. Meelo kale ka fiirinayna because meeshan waa la isgaadaya haddaada Soomaali maaragta oo luqadaada ku hadlin sida caadiga ah. Macmacaanka.
التراث المغربي.
Caankana halkan waa cuntada ay maaragtay qaniga ku tahay wadankan Maqrib, waa Morocco. Waa كم كم اخوي؟
رخيصة رخيصة.
كم؟
ذوق ذوق معنا، بسم الله.
ما شاء الله.
Dhadhami dhadhami dhadhami.
مرحبا بكم.
Sawa.
ما شاء الله، waa macaan, waa cunto fiican, waa mamacaanka ugu fiican maaragtay Morocco ee aadka loo xiiseeyo. Marka waa Waa bis ما شاء الله.
Dhadhamaya. Lagama hadli karo.
Lagama hadli karo, ما شاء الله.
Ma qaadan.
Ya.
جيب جيب.
هذا هذا.
Marka hadda macmacaankan aan barweynaynaa, waa qaadan doonaa insha Allah. Dabcan sidaasaan hadda aan ku qaadan doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa suuqa gudaha, hore usii geli doonaa si aan wax un oga ogaano waxaa jiro. Dabcan waa suuqa ugu weyn dhankaani Akadee. Akadee haddaa imaadid suuqaani waa in maarata aad soo booqata si aad wax un uga ogaatid. Marka
30 dirham oo mamacaan.
Iska qaadanana.
جيب. ماشي، شحال؟ جيب 30.
30.
30 مشكل.
Hadda macmacaankan aan gadan doono waa 30 la sheegay. Lacagta Morocco hadda tan waa 20.
Lacagta Morocco waa tan.
Marka hadda 30 marka loo 40 waaye.
Saas waa
10-aa noo soo noqon doonto, 10-aa noo soo noqon doonto. Tobankana tobankii tus. Tobanka waa bir, tobanka waa bir, tan waa 10, tanna waa 5. Marka lacagta Morocco waa lacag maaragtaa wax walba ay raqiis u tahay.
صور صور صور.
Marka waa macmacaanka waa kuwan, kulley mixid ka dhigi doonaa si oo maaragta wax uga ogaado macmacaankaas aan maaragta ka qaadan doono. Dabcan waxaan geli doonaa suuqa
Oo baltanna
oo aan maaragta
Waa mamacaanka.
هكا هكا.
Waa
Hadda macmacaanka wax ka dhadhamin doonaa, waa arkaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ey, wallaahi waa caadi maaha, waa maaragtaa lows iyo maaragtaa wax mixid oo la isku daro oo Marookaanka u qaas ah. Waa qaadanaynaa.
Mushakal buu ka dhigayaa.
Muxuu ka dhigayaa?
Mushakal waxaan oo dhan buu isku maaragtay isku darayaa. Marka wuxuu yidhi baashii baan ka waxaynay waa 40, baashaas buu ku buuxinayaa. Marka waa 40 buu yidhi mayban. Marka waa cunto, waa alaabta mamacaanka maaragtay waddankani uu ku caanka yahay. Markaad dalxiis u timaado, waa waddanka meelaha dhan ee dalxiiska loo yimaado weeye. Ay maaragtay dad baa ka buuxa, maasha Allah. Dee waddanku waa waddan lagu soo hirto weeye.
Ha, hadda xoogaa buuq yaraan dhex galay, laakiin noo dulqaata dabcan. Marka hadda sidaanu hadda mix ugu dhigayaa.
Mix.
Sidaanu hadda u mix garaynaya. Marka intaanan qaadan doonaa dabcan, insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
خويا مع
ما شاء الله.
أخي listen, you know the mix.
C'est mélange.
Okay. No, it's fine, it's fine. Thank you.
Good, good.
Thank you. So waxaa ka mid a intaan kanaa ka mid a dabcan oo macmacaanka maaragta Morocco. Maca aniga macmacaanka iskuma fiicnin, laakiin waa ku qasbanaya maaragta inaan dhadhamiyo wixii markaasi dhadhamiska. Xogaa gadaashiida buuq badana ka jiro, inaad maqli kartaan in kale ma sheegi karo. So
كذا مكان كذا حضارة كذا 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 كذا. قول أنت شوية، تعال.
نحن بالدارجة ماشي مشكل.
صح، ما في مشكلة. شوف، نبغى أنت شرح شوية ما يعني حضارة حق موروكو.
أي.
يلا.
ماروكو، اي. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا تنتواجدوا في المغرب، والمغرب معروف بهذا الخير الجمال، اللهم بارك، هذا الخير اللهم بارك اللي تيتواجد هنا، ونحمد الله عز وجل على هذه النعمة اللي عطانا الله سبحانه وتعالى.
ما شاء الله.
الخير جميل والمغرب جميل وانتم جملاء، اللهم بارك.
ما شاء الله، ما شاء الله.
حفظكم الله تعالى.
ان شاء الله، امين.
الحمد لله.
الصوماليين.
اي نحن
أخوة.
نحن اخوان.
إخوان.
نحن مسلمون كلنا، الحمد لله عز وجل.
ما شاء الله. Marka warbixinta inaysi yani kule carabi iskuma fiicnin, laakiin dhalinyarada saaxiibadeena noo sharaxi doonto.
Maasha Allah, wuxuu ina yidhi maaragtay waddankayagu maaragtay wuxuu ku fiican yahay maaragtay mamacaanka iyo wax soo saarka. Marka aad baan ugu faraxsannahay sidaad maaragtay noo soo buuqateen buu ina leeyahay, inagu inoo mahad celinayaa. Marka waa ninkaa meheradda haystee.
Oo maasha Allah. Hadda meequu naga rabay? Marka 40 hadda oo aan ka gadana macmacaana. Marka insha Allah waa kaas, waa qaadan doonaa. Waxaan aadi doonaa suuqa gudaha, hore usii geli doonaa. Waxaan geli doonaa dhankaas aadi doonaa saan filaayo. Ama inta ma aadnaa qaybta dharka ma aadnaa gudaha? Inta dhar badana jiro dabcan. Hadda waxaan geli doonaa qaybta dharka iyo kabaha si maaragtaa aan wax kale aan ka soo gadano hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa isku dayi doonaa inaan gudaha usii galno.
Qaybta khudaarta, huruudda.
Oh, okay, dhankaana waa qaybta dalaga dalka ka soo Ha.
dalka ka soo baxa. Marka
Morocco, Maghrib ah.
Waa khudaarka, waa kaasi, waa sinjibiilkii kaasi maaragtay, waynu naqaanaa se alaabta inagu cusub ee dee dadkeena maaragtay Soomaalidu shaqa ay ku lahayn. Waa alaabtan baa ka mid ah alaabta casaanka ah maaragtay. Tan waa huruudii, kan waa xawaashilibkii, filfishii. Marka maasha Allah, wadankan dee wuxuu soo saarkiisa wax yar maa, wallahi maasha Allah.
Maasha Allah.
Dalxiiskana aad buu ugu wanaagsan yahay.
Gudaha sii geli doonaa, wax kale ka sii ogaa doonaa. Waxaan dalkani wuxuu caan ku yahay saliidda organic iyo waxaas oo caan ku yahay saan filayo, organiga iyo waxaas oo maarata uu caan ku yahay. Dabcan waa fiirin doonaa wix maarata gudaha.
Cuntadii maaragtay cuntadii wadaniga ahayd la oran jiray maaragtay, innagoo halkeena u naqaanay shuurada ama reexamarku waa u yaqaaneen maaragtay geleyda. Waa tan maasha Allah, tii oo la ridqay oo la habeeyey maaragtay oo aad looga taxadiray, macalbaasadii oo la jajabiyey. Ku soo dhawow, way ku soo dhaweey aadna maaragtay meeshan maasha Allah.
Dadka waa adeeganayaan.
Dadkiina way ka adeeganayaan maasha Allah. Waddankan macal maaragtay.
Baashan waa misirti.
Waa misirki, misirki wey, misirki.
Misirti.
Misirki. Kanna waa qamadigii, waa qamadigii cad cadaana.
Kanna waa qamadigoo casaana, kani waa geleydii, tan waa shuurada baashi lagu ridqayay, maaragtay, la cunayay marka saa loo laaqo. Waa baastadii, maasha Allah. Anu waxaa mar waxaan moodayay, maaragtay, waxaa sida bahasha u laalaaba, mar baan wax kaleba u iibsaday.
Maxay tahay? Maxay tahay?
Waa timir.
Waa timir. Maasha Allah.
Timir la qoosho si kale loo wixiyey wey, waa fahmi waayey magaceega.
Maasha Allah.
Baashaas marka waxaan moodayey, maaragtay, wax la cuno.
Ah, okay.
Inkastoo markii dambe timir baa igu noqotay.
Waxaan fiirin doonaa gudaha. Waxaan aadi doonaa dhankaani dharka iyo waxa la midka ah. So waxaan aadi doonaa dhankaani. Waxaan isku dayayaa inaan maaragtaa wax un aan ka soo gadanno wax kale. Waxaan u bilbilaayo maxay tahay?
Waxa weeye waa macmacaankii aan soo iibsanay. Marka malab buu ku bilbilayaa, malab la sameeyey oo warshadii soo saartay, maaha malabkeennii caadiga ahaa.
Oh, okay, waa sokor adiga la shiiday.
Waa Haa, waa alaab la sokorlaysan.
Suuqaani waa suuqa dharka lagu iibiyo.
Dumarka.
Dumarka iyo ragga iyo ciyaalka.
iyo
Marka waxaan isku dayi doonaa inaan mid ka mida galno si aan maaragtaa aan wax un u gorgorino ama aan wax kaga iibsanno. Dabcan dhankan waxaa lagu gadaa alaabta iyo waxaasaa lagu gadaa. Laakiin waa suuq weyn, laakiin waa suuq weyn.
Weyn, waa suuq weyn, waa suuqa maaragtay dumarku ka adeegtaan, dumarka dharkii dumarka ee dhaxanta ayaa lagu iibiyaa. Ma arkaysaa dharku maaragtay intii laa leeyihiin xabad dhaxan ma soo marayso markaad baashaa xidhato. Meeshan waa meel aad u dhaxan badan, moogta. Marka Soomaalidii laftigoogii say wel lahaayeen, maaragtay, garamaan yari u qaadanayeen bay dhaxantuna gashay. Markaa baashu waa khatar haddaad iska ilaalin weydo. Weerar bay kugu qaadaysaa.
Hadda dhankaani dharka dumarka aad looga gadanaya. Waxbaan aan fiirinaynaa inaan maaragtaa aan wax ka gadanno insha Allah. Marka intaan tegayna soo fiirinayna. Waxaa kaloo cajiiba intaana taas u tegin tiinkii anaga aan naqaanay, tiitiinkii Soomaaliya oo maaragtaa qashinka lagu dari jiray. Come on, bro. Badel mina.
Waxaan waxa weeye Wax baalkan waxa weeye, maaragtay, waxaa la yidhahdaa tiin.
Badel mina.
Waa tiinkii inagu aan cuni jirnay, daanyeerkaa cuni jiray, daanyeerkaasaa u kala tuurta.
Tiitiinkii,
Markaa dhulkeennii lama cuno oo se dadku way cuncunaan, ese waa la cunaa. Jiib waaxid mashtri naba qaaday waaxid.
Baaba ka gadanayna muxuu rabaa?
May, wax kale ma.
So come, come, come.
Way, waa wax yar, anaa isagaa inoo nadiifinaya. Jiib. Waa tiinkii waddankeenna ka baxayay, maasha Allah. Sida loo cunayo wakaa, saas baa loo qaataa. Marka waa maasha Allah, waa tiin nin tiin cunaya. Daanyeerka inagu sii jirnay, iyaguna waa gooni u iibiyaan, ma iibaantay. Inaguna waddankeena daanyeerka iyo waxbaa loo iibiya. Waa niyo Soomaaliyay, maaragtay, waxaan laga faa'iidaysto waa dahab.
Waa runtiis wallah, waa tiinkii caadiga ah. Suu dhadhamaya. Yo, Okay, aniga waa test gareyna, waa fiirinaya.
Dee waa keeni, waa kii beledka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Baalku calooshu u wanaagsan yahay caafimaad ahaan.
Macnaha waa ila yaabayin nimanka okaadiye. Marka waxaa waa xogaa walaa wuxuu leeyahay taste, wuxuu leeyahay oo dhadhan camal uu leeyahay, laakiin waa maasha Allah. Wallahi waa fitamiin waay dabcan. Aniga waa bes, waa qofka dhalinyarada waa ka wada ordeen, laakiin aniga waa may aniga waa xabadaasaa igu filan, waa fitamiin.
Calooshu wanaagsan yahay baalkan.
Muxuu ku fiican yahay?
Baalkan calooshu wanaagsan yahay, inagu ma garanayno Soomaaliya wax baa waa dawo aan ka faa'iidaysanay. Magaalka daanyeerku cuni jiray waa inaan kaga horreynaa inagu la socda ama suuqa keena sida loo iibinayo. Waad arkaysaa waddan xadaaraddu aad uga horreyso iyo maaragtay baalkan iibinaya. Marka waana caloosha waa u wanaagsan, gaastri iyo waxaabay ka cawdaan moogtay dadka Soomaalida. Baalku waa ka ugu fiican ee halkaa maaragtay.
Waa Wallahi dhadhankiisana ma xumaya.
Dhadhankiisuna alla waa malab, waa maasha Allah.
Dabcan come, come, come.
3 و3 6 12 درهم.
10.
5 6 7 8 4 دراهم.
2 درهم baa siiseen.
Casi 9.
9 baa siiseen.
Marka hadda waxaa waaye waxaa intaa wax ka gadanay dabcan alaabtaana hadda qaadayna. Oo, dabcan Morocco markaa imaadid oo ku qasbantahay inaad wax gadatid because suuqaan dhex wareegeynaa. Marka waa dalka waa inaad soo gelisaa dhaqaala. Marka waa 200, laakiin waa 20 euro ay u dhigantaa lacagtaas, 20 euro ay u dhigantaa dabcan. Shukran wallahi, shukran ya marxaba. Marka وعليكم السلام ورحمة الله والسلام عليكم ورحمة الله. Marka hadda suuqaan hore usii galayna waa arkayna, maasha Allah. Hadda waxa waaye hadiyad yaroo aan ugu talagalay gabadha xaaskaygii ee igu qaaliga ah. Marka waxaan sameynaynaa suuqa hore usii galaynaa dabcan. Intan waxaan arkanaa dhar ilmeed. Haddii aan fiirfiirino.
Raggan waddanka aad buu u jecel yihiin moogta. Waddankan Morocco la leeyahay, dadku waddanka aad bay u jecel yihiin, waa wadaniyiin. Innagu inkastoo Soomaalidu wadaniyiin ahayn oo halkeed u qaxdaana oo maaragtay waddanku maaragtay tahriibkuba ka qiimo badan yahay markaan saa Soomaalida loo eego. Waddanku calankiisa iyo kuma kaftamaan, maasha Allah, meel walba isagii baa ka lusha. Markaa raggani waddanka aad ba u ixtiraamaan madaxdooda iyo maaragtay siyaasiyiintooda. Innaguna da Ilaahay maaragtay kuwa ku dayda Ilaahay naga dhigo. Madaxdeeda ixtiraam.
War dhammaado waa madaxdeena aan ixtiraamno, dalkeenna aan ilaalsanno. Dalkani dadkani nabaday ku shaqaysanayeen, nabadaasna iyagaa ka shaqeeyey inay ku shaqaystaan. Shacabkeena waxaan leenahay ka shaqeeya nabad.
Funaanadahan waxaa qaata maaragtay dadka Suudaanta inta badan ka dhaca siliga. Waa funaanadihii dadku markay halkaa tegayaan maaragtay siliga.
Culus yaa wala.
Haa.
Funaanada culus.
Buurtaa loo fuulaa. Marka buurta la fuulayo indhahaaga iyo waxaaga dam waxaagoo dhan jaakeetka xabad dhaxani ku mari mayso.
Waa dharka qaboobaha loogu talagalay.
Waa dhulka qaboobaha loogu talagalay. Marka Buuraha lagu fuulaa meesha baasha.
Kuwan. Dhalinyarada waa dhalinyaro waxaa waaye khatara. Waxaan fiiri doonaa dhinaca kale aadi doonaa si aan maaragtaa aan wax kaga ogaano. Funaanada meeqa waa leeyahay?
أخو آخر.
70 درهم.
آخر نهاية waa 70 dirham. Lacagta wuxuu sheegay oo u Dhigantaa maaragtay ilaa $80, $8 meelaha qiyaastii ah.
70 dirham. Okay, 70 dirham meeqa u dhigantaa?
$8 waa funaanadii, waa dun waxan.
Ah, okay, dun gacanta lagu Waa dharka gacanta lagu tolay.
Waa dun wey, haa. Waa Dadkii gacanta lagu sameynayay. Markaa dhaxantay ku wanaagsan tahay, dadka barafka iyo dhulkaa jooga bay aad ugu fiican tahay, maasha Allah. Marka waa 80 dirham.
Laakiin 80 hoos nooguma dhacay miya?
Hoos loogama dhacay, aakhir shay nihaaya wey. Marka waa intii u dambeysay. Mar walba raggan ay dee jaraan qiimaha, mar labaad kuma noqnoqdaan inta badan. Sideennii maaha intay dusha kaga soo qabaa is yidhaahdaan.
Kan age ku noqonaya marka.
Waa isku mid wala mid inoo furdee.
Marka
صوت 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 1000 ريال 1000 ريال 1000 ريال 1000 ريال 1000 ريال.
Waa tii dheere, waa duntii dheere, waana dun, wayna kala baxaysaa.
Okay, give it.
Jiib kiis.
Ka kana hadda qaadanayna haddana dabcan.
Waa funaanadahan dee nin islaantiisa jecel baa tahay kowdhe. Mar haddaad funaanadahan u iibinayso, maasha Allah, waa boqorad bay kuu tahay. Allah kaaga Allah xafide.
Ah, maasha Allah.
ولاد بلادك هادو عزاوه بحالك هادو شي فرانك.
شكرا. 80 مو 70.
80 80.
Okay. Waxaan soo galay meel qamiis ah, qamiis aad u qurux badanaan arkay, qamiis aad u qurux badan. Ya, qamiiskaanaan fiirinayaa, wallaahi waa qurux.
Wadanka.
Iqab, iqab, iqab geeti.
Kana ku qabta. Waa khamiisyadu caanka ku yahay khamiisyadan wadankani. Macal koofiyad buu leeyahay, gacanta dhinaca kale aad ka soo saartay.
Anigu waa dadka qamiiska qaatamay inta badan. Xogaa yar Waa iga dheeryahay, laakiin maxay tahay jeebkan?
Maasha Allah.
Maxay tahay? Waa furan yahay.
Dhaxantaa loogu talagalay inaad ka geliso meesha. Maasha Allah, waa Soomaali khamiis Marookiyaana xidhay, maxaad u malayn wakaas?
Waa dharka.
Maasha Allah.
Dharka Marooka oo caan ku yahay.
Waa caan.
Xijaab.
شوف هذه.
Aha, okay, aad iiga dheer yahay, laakiin waa la jari karaa uu leeyahay sida caadiga ah. كم هذا؟ كم هذا؟
هذا 100 درهم، 400.
كم؟ Ya.
400 درهم، 100 درهم.
100.
May, 400 oo dirham wey.
400 oo dirham wey.
Waa $40 lacag gaadhaysa.
Première qualité.
غالي.
غالي يا أخوي.
غالي والله، غالي.
بس مليحة، بس غالي.
والله غالي.
وهذا كم هذا؟
ها؟
هذا؟
كويس.
هذا 450.
Very expensive.
450.
So expensive شيخ.
Meesha waa dharkii hidiyo dhaqan.
Last price. Last.
آخر آخر.
350، 350.
350.
300، 300.
آه
350.
والله waa qaali والله. Waa qurux, waa qurux waaye.
Waa quruxda, xariir weeye, xariir oo kale aad moodaa.
هادو 250، 250.
Dharka ugu qaalisan waa dharkan wey.
250 درهم.
Kuwaas ugu qaalisan waa kuwa. Boqorkii baad noqonaysaa, moogta.
Khamiiskana.
Haa, sababtoo ah odayga meeshaad ku qabsanaysaa meesha.
200 ma ka sii karaa?
200 أخوي، 200.
هذه.
اه.
هذا الثوب هذا هو مخيط مزيان.
U yar dhig, u yar dhig, u dhig.
Qaali waaye. Aad u carfayo.
Also we have product product not وبتبقى
Barfuun aad u carfayo oo maaragta oo dadka oo dumarka ah. Kan waa qaalaya, waa iska Waa aad u udgoon yahay, waana raqiis,
Waa udgoon yahay. Lacagtiisuna waa $9 gebigiisuba. Waa cadarada ugu qiimaha badan, udgoonkiisuna maasha Allah aad buu fiican yahay kaasi.
Waana aad u Marka suuqiga qayb ka mid ah
Suuqii qayb ka mid ah. Markaa waa meesha cadarada maaragtay wadankan aad looga iibsado, maasha Allah. De meesha waa meel barwaaqa soorana wey.
Marka tan waa 100 100.
Marka kani waa 100.
Tobanaa ka soo laabanaysa.
Maaragtay, dirham baa la yidhahdaa, waa lacagta Morocco.
Tobanaa ka soo laabanaysa.
10 baa ka soo laabanaysa lacagtaas. Marka maasha Allah, waa 10 baan sugaynaa.
Marka insha Allah meeshaan ku gabagabayn doonaa barnaamijkeeni suuqa Morocco.
Suuqa Morocco.
Fadlan waxaa idinka codsanayaa suuq Talaata Morocco Akadee. Okay, maasha Allah. Marka waa suuq Talaata Akadee ee centerka Morocco ee Akadee. Marka fadlan halkaana kusoo gabagabeynaynaa. Subscribe, share, like waa dhankiina.